Magaalada Muqdisho waxaa xalayto kulan ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug. Kulankan oo ka dhacay guriga uu ka degan yahay Qoorqoor magaalada Muqdisho. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay ayaa lagaga wada hadlay xaaladda waddanku marayo iyo muddo kordhinta baarlamaanku u sameeyeen madaxweynaha dalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid ay hore mas-uuliyiintu ugu ballameen ayaa la filayaa inay go'aan ay ka soo saaraan arrinta muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa laga sugayaa inay si cad u qeexaan arrinta muddo kordhinta halkay ka taagan yihiin, kadib markii warqad laga qoray madaxtooyada ay labada maamul midna uu taageeray midna uu beeniyey. Ilawareedyo ayaa sheegaya in maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka soo hor jeesteen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ayaa cadaadis ku saaraya inay ka soo hor jeestaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.